Somaliland ma aqoonsi unbay sugaysaa, mise iyadoo intaan aqoonsigu imanayo waynu sii shaqaysan karnaa oo waxbaynu horumar baynu samayn karnaa?
Wadamadan tusaale ahaan Kosovo oo kale iyo East Timor iyo South Sudan waxay ku kala duwan yihiin fursado ka duwan ayay heleen Somaliland.
Dheer kadib wuxuu noqday wadahadal runtii aan xagga Soomaaliya aan ka midho dhalin, isla markaana anuusaan aaminsanahay ama ka khubar ahaan ama ka diblomaasiyad ahaan aan aaminsanahay in Somaliland runtii ay waxyaabo badan wadahadalkaasi khasaare mooye aanu runtii aanu marnaba aanu faa'iido runtii u yeelan.
Maxaad u malaynaysaa aqoonsiga Somaliland hortaagan yahay?
Dowladihii kala dambeeyey midba meel bay soo gaadhsiisay xidhiirka arrimaha dibadda. Somaliland runtii waa cadceed aan la qarin karin weeyaan. Waa waddan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aan cid ku tiirsanayn.
Dalalku way badan yihiin. Dalalka aynu aadka uga horeyno marka la eego dhinacyada dhaqaalaha, xagga maamulka iyo xasiloonida guud intaba, waxaa ka mid ah dalalka.
Maxay kaga duwan Somaliland? Ma sharcigooda iyo siday kusoo aasaasmeen baa ka duwan, mise waxay heleen fursado kaloo gaara?
Baa la midooday Mali, dabeetana waxay qaateen Republic of Mali. Labada dal magacii Senegal waa la iska tegey. Kadib markaa Senegal iyo Mali siyaasiyan iyagoo isu kaashanaya dalkii Faransiiska oo markaa runtii dee quwad ahayd waddamada guumaysta, si ay iskaga kaashan lahayn, markaa arrimo amni bay isu kaashan, waa sida Somaliland oo kale iyo.